Kadib maanta waxaan ku jirnay trade oo ah USD, euro USD. Qaabkaan u trade gareyneynay, meelaha aan target gareynayna ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa why euro USD aan buy u qaadan karno ama goorma ayaan buy qaadan karnaa oo fursadaas ayaan ka faa'iideysan karnaa. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa fikirkeyga idin tuso, adinkana maybe inaad waxyaalaha qaar commentiga kasoo bixin kartaan videoga. So inta badan dollarka maxaan u qiimeeyey hadda yuuradoo kale inay xoog badan tahay, sababta qiimaha i siiyey ayaa idin tusayaa. Maanta waxaan qaadayay buy baan ku jiray oo 15 minute-ka ah. So marka continuationkayga, entrygayga wuxuu ahaa areadan, maadaama support become resistance, resistance become support uu ahaa, point fiican oo muhiim ah ayuu ahaa, ma garateen? Dhinacaas markii laga gudbo, qofka inta badan laba option wuu fiirin karaa. Ani hadda higher time frame aan fiiriya marka hore. Higher time frame wuxuu ahaa fursadda igu weyneed aan gaadayay, waa higher time framekeyga. Okay, lower time frameka oo kale 4 hourkan ka fiirinayna. 4 hourka muxuuna tusayay? Opportunitygan. Inta maxaa dhacday? Break out caadiyaa dhacay. Waa aragtiin maha? Break out caadiya. So break outkan wuxuu chance noo siinayay dollarka inuu yahay jiho buy ah oo fursad ah. Haddaa fiirisid euro USD ga haddoo kale, mar kale 30 minute-ka, mar kale halkan entry buu sameeyey. Waa entrygeyga labaad oo ilaa hadda aan ku jiro. 15 minute-ka waxaad arki kartaa opportunity inta inay kasii sarreyso vaaqu. Marka why aan euro USD intaanoo dhan buy u daba ordaynay? Waxaan aadaynaa DXY. DXY waa albaabka ku tusaayo awoodda dollarka. Haddaadan DXY aqaanin, dollar kuma trade garayn kartid. DXY fiiri markasta opportunity ka jirto. DXY shalay haddaad xusataan videogeyga cryptada aan kaga hadlayay, halkan haddaad xusataan videogeyga cryptada markaan ka hadlayay, meel kamid waxaa idinku tusay DXY ga oo aan ka hadlaynay sellkiisa iyo siduu xoog badan yahay, kaasoo saameyn ku sameyn doona dollarka waataan ka hadalnay. Okay, waana sababta marka hadda mar kale uga hadlaynay DXY ga. Haddaad dailyga fiirisid, DXY sidaasaa loo soo baabi'iyey. Waa aragtiin soo ma? Waa lasoo baabi'iyey, wuu soo break out garoobay. So midaas marka laga tago, qodobka labaad waxaan arki karnaa 4 hourka. 4 hourka maxaan aragnaa? DXY inay break out samaysa ay continuation sell ku jirto. Waa fursadda labaad ee na tusayso tabardarrida dollarka ku dhacayo. Dollarka goormo inta badan awood yeelanaa? Awood wuxuu yeelanaa dollarka marka saliidda aada loo gato. Hadda saliidda aad ma loosii gadan doonaa? Maya, because dagaalka Iiraan iyo Maraykanka mar kale inuu istaagaad umaleysaa. So inkastoo laakiin usbuucyadan dhanba ay sidaas ahayd, dollarka waxaad arki kartaa awoodda ku dhacayo. Patternka meeshan ku jirana sidoo kale waad fahmi kartaa. Patternkan ama correctionkan waad arkaysaan meesha ka shaqeynayo. Okay, so marka walaalaha inta badan aad oga fikira waxa aad ku trade garaynaysaan. Waad aragtaan. So still ilaa inta intuu socdo, macnaheed waxay ka dhigan tahay dollarka meeshan asna cabaar baa la rari doonaa, macnaha cabaar baa tareenka la saari doonaa ilaa areadii la geeyo loo baahnaa. Aniga tan laba option baa arkay. Mid waxaan arkay optionkan dheeraadka ah ee areadan. Option waa arkaa, waa daily, laakiin wuu fog yahay. Laakiin midka labaad 4 hourka waa fiiri. Soo ma aragtiin? Same issue. So inta marka already uu ka gudbay, sa hadda ka hadlaynay, areadan uu ka gudbay. Okay, banaanku taagan yahay. One hour aa u dhiman. One hour kadib fursad weynaa ka jirta oo ah continuation buy oo xoog badan inay imaato. Waaba aragtaan xitaa one hourka xooggiisa aada u socdaa. So taasna waad arki kartaan. So inta badan waxaad doonaysaa marka inaad ka faa'iidaysato fursadaas oo kale. Telegramka fiiri, insha Allah chart soo dhiga inta badan forex. Dib baan usoo celinaynaa chartadkii aan dhigi jirnay, inkastoo baryahan aan ka maqnaa hawada, laakiin aan teleefanadeyda iyo kombiyuutaradeeda gaar ay ahaayeen. Laakiin Telegramka oo kale waan soo dhigi doonaa insha Allah. Laakiin informationada degdega ee cryptada oo kale ayada waxaa kala socon kartaan barta Twitterka, insha Allahu tacaala. Labada linkiba xagga hoose ku jiraan. Aqoontaadan haddaa kobcinayso, saa kuu sheegay, crypto waxaa heli kartaa course kugu filan oo forex la mid ah, sidaasoo kale nooga faa'iidaysan kartaa. So dhinacaasi markaan ka gudubno, euro USD marka sidaasaan ku aragnaa. GBP USD fiir haddana, maxaad aragtaa? Waa same issue. GBP USD maxaa aragtaa? Suuq qurux badan oo beautiful. Waayo marka ani aan kuu dhayin as ardada aan u dhihin inta badan GBP USD ku trade garee, sababto ma ahan beginner friendly maaha. Ani ahanteyda beginner friendly maahan, ma ahan currency jecel dadka cusub. Tasaysta marka doolarka iyo yuurada baa idiin fiican. Anigana inta badan halkaas iskaga trade garaya, maadaama currency degan uu iska yahay. Waana sababta inta badan suuqa lacagta labaad ee industryga ugu weyn waa doolarka iyo yuurada. Okay, doolarka markii laga tago, yuurada waa lacagta labaad ee suuqyada ugu ballaaran caalamka ka shaqeysa waay. So dhinacaasi marka laga gudbo ayadana, insha Allahu tacaala, doolarka waxaad arki kartaa marka maanta inuu baaba badan haysto, doolarkii tacbaan uu yahay, Waana sababta idiin sheegayo inay fursado badan u abuurayo doolarka beryaha soo socdo, burburkiisana aada u badan doono. So ilaa levelkan waa midka koowaad. Levelka labaadna waa kana, waa ka hadalnay. Levelka labaadna waa kana. Labadaba ka hor wuu kasoo laaban karaa because correctionna dhexdiisa galayo. Markasta correction ku jiro. Correction wax kale maahan, waxaa waaye nasasho baa la yirahdaa. Correction waa waxa kuu ogolaanaya fursad cusub suuqa inaad gasho, fursado cusub oo gelid wax ku siinayo. Hadda kan fursad cusub uu ku siiyey, mid labaadaa ku siiyey, kii saddexaad weli kumuu siinin, laakiin haddaad 15 minute-ka ama 30 minute aad siisid, waa arki kartaa mid kale. Okay, so fursadaas oo kale marka ciidan saas oo kale targetkeeda halkaas u ahaa. Waa mahadsantahay videogeyga. Insha Allah tacaala halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta badan chartiska waxaan kaga hadlayna walaalaha ha fahmaan. Walaala, chartka muhiim buu ku yahay inaad fahantay. Haddaad chartka analyze garayn karin, signals oo keliya waxba kuguma taray. Ani chartka maalin kasta aan soo dhigayo walaalaha oo ogahay, Telegramka aan usoo dhigo, waxaan rabaa bis inaan tuso si aqoon guuda inaan idin tuso suuqa meesha u socdo, jihadiisa, waqtigiisa, fursadiisa iyo meesha ay ka shidan tahay. Maxaa yeelay sababtaasi inta badan chartka waa waxaa laga bartaa, macnaha chartka wax baa laga bartaa. Okay, wax ayaa laga bartaa, faa'iido baa laga bartaa, fursad baa laga bartaa. Chartka aqoontaadii kordhinaysaa maalin kasta. Xitaa adi haddaadan trade garanayn, maalin kasta analyze samee. Every day analyze garay suuqa, every day. Keep in mind marka DXY mar kasta haddaa rabto dollarka inaad ku trade garaysid, DXY ga fiiri. DXY ga opportunitygiis waad aragtaa, weli sell xoog badana ku jiro, weli sell xoog badan wadaa DXY, oo aragtiin maha? Soo marka DXY ga inta badan ee fiiri insha Allah. Hadduu sell garaysan yahay, 90% industrygaasi dollarka sell weeyaan. So hadda waaba aragtaan, maanta meeshaasuu tegay 4 hourkiisa. Still hadda wuu kusii socdaa. Candlekii ku xogay 4 hourka ahaa wuu xoog badan yahay. Sidaas ma mar laakiin ku khaldin. One hourka isha ku hay, one hourka isha ku hay, one hourka isha ku hay, 30 minuteka isha ku hay, because 30 minuteka muxuu ku tusayaa? 30 minuteka fursad cusub uu halkan ka sameeyey. So qofkii raboo kale entry kale kusoo sameyn kara, ma garateen? So 15 minuteka fiir ayadani, saasoo kale u arki kartaa. Ma aragtaa? Waxaan waa pullback, waxaan pullback buu ahaa. So pullbackana fursaday ahayd, pullbackana fursaday ahayd. Okay, mase marka pullbackana hadda aan ku jirno anaga, marka hore khalad yaraa jiray oo aan buy qaadana oo aan qaadanaya sell, laakiin marka DXY ga aan gadaalka analyze garaynay, waxaan aragnay in DXY ga ay sell tahay. Dasaysta marka waxaan bedelnay istaraatiijiyadeeni. Mar kale dib baan u galnay suuqii, sell waan ka gudbay, buygiisaan isticmaalay. Buyga marka DXY ga uu tusay, maadaama uu dhacsan yahay, ayaan suuqayga bedelay istaraatiijiyadda. Laakiin waxaa laga yaabaa chartkayga hore inaa aragtaan anigoo sell ku bilaabay oo sell galayo waqtiga low time frameka oo 15 minute-ka. Waa sax, kaas wuu jiray. Markii hadda haddaan imaado dhinacan kalo, euro USD kan ka wadaya, euro USD kan ka waday, euro USD kii hore sellkan baan ku jiray, waan ka baxay marka. Okay, waan ka baxay because waxaan arkay isbedelka DXY gaan arkayay, kadibna continuation buy aan qaatay oo cusub, ma garata? Maadaama aan structurekan dib u raacay. Waa laga yaaba marka hore marka adigoo xitaa suuqa uu buy yahay inaad sell lacag kaga samayn karto ama sell asoo inaad buy kaga samayn karto, laakiin mar walba ma badno, long termna ma aha. Okay, so marka sadaarta marka suuq profitable oo faa'iido badan kugu jirto, isku day walaalaha insha Allah tacaala dhinacaasi fiirisaan. So soo dhawaada walaalaha insha Allah tacaala. Aad iyo aad idin salaama. Videoga halkaas kusoo gabagabeynayna. Waa mahadsantiin idinle insha Allah. Asalaamu calaykum.